Mashaariicda iyo magaranaysa deeqihii magaranaysa ay ku ballan qaaday dalka Qatar, wada shaqaynta Wada shaqaynta iyo xiriirka magaranaysa Qatarna loo hagaajin lahaa, diyaaradda Qatarna la isugu dayi lahaa magaranaysa magaalada Hargeysa inay si toosa.
Haye, maasha Allah. Oh my God, maybe Hargeysa markaan tagay Qatar Airways baan sii raaci oo baba baba.
Ha, welibana waxaad sii mari doontaa airportada ugu magaranaysa runtii ugu qurux badan caalamka ayaad sii mari doontaa oo uu ka mid yahay Xamid magaranaysaayay Xamid magaranaysa airport.
Yo. Maasha Allah, maasha Allah. Halkaa maxaa la yidhahdaa, Qatar Airways soo moogid inay tahay diyaaradaha ugu cawaansan bad macaysto. Very lucky baynu hadana hello.
Oo kaale, maanta o dhan waxaan akrinayay, khudbadda akrinayay, mamuudka gadaashan ka akrinayay.
Maya.
Maya, waa lagu maqlayay.
Two second.
Okay, waay. Ha, meeda waxa weeyaan waxaad ku magaranaysaa sii mari doontaa waa Xamid magaranaysaa International Airport oo ku yaala magaranaysaa magaalada Qatar ama dalkan Qatar. Qatar iyo Hargeysa waa 2 hours, 2.5 hours meelahaas weeyaan.
Halkan haddaan ka raaco oon tago Qatar dee waa 7 hours, I think. Haddana aan marka dambe Hargeysa u raaco, that's
Maya, 7 hours maaha. From where? From maya, 7 hours maaha, waa 6 hours baa from London to Doha.
London To there.
Ha, waa 6 hours, 6.5 hours baa malanaya, cause annaga laftigeena dadka ama fogin, waa isku area weeyaan, laakiin waxaa lagu daraya ogow, totally waxa weeye tripkaaga, totally safartaadna wuxuu noqon doonaa 7 hours meelahaas ama 8 hours, laakiin 2 saacadood ama saacad waxaad sii fadhin doontaa dee magaranaysaa kala bedelka ama kala wareega magaranaysaa diyaaradaha ama magaranaysaa transitka. Kabacdina waxa weeyaan adigoo magaranaysaa qiyaasa, inkastoo meeshaas aad u kulushahay hadda, welibana waqtigan waxaa ka dhacaya naaro afuuf baa ka dhacaya.
Walle.
Ha, carabaha welibana da wuu joogaa magaranaysaa jimo waa garanaya.
Waa 6 hours and 40 minutes.
Ha, meesha waxaad u malaynaysaa mataqaanaa Qadar leeyahay.
Ugu badnaan 7 hours and 10 minutes.
Kaas iyo meesha Qadar leeyahay Kaas iyo meesha Qadar leeyahay waxaad u malaynaysaa inaad Kenya joogto.
Wallah.
I don't know ma contract bay dowladdu kula seexatay, ma garanaysaa, ayay ii sheegay
Kenyaatiyiinta.
Kenyatiinta, ma Kenyatiinta, aqoonta Kenyatiinta laga faa'iidaysanayaa, ma I don't garan waaye.
Dee ma shaqaysan karaan Qadariyiintu? Qadariyiintu ummadda kale isticmaalaan berigii ma garanayn.
De maya. De maya, Carabta berigii dhaweytal waxaa jiray Hindidan iyo waxan bay wateen, ma ogtahay?
Yeah.
Hindidan iyo waxan iyo Bangladeshta wateen oo hadda laakiin waxaad arkaysaa in ay ma garanaysaa inkastoo Hindidu ay joogaan.
Allah hada Wallahi shaqaalahooda uma wanaagsana, laakiin baastariintu kuleelkaa dhacaya, wallahi halkii hurdiya waan ka naxa.
Aad uma wanaagsana. Waaba la ciqaabaaba. Aad iyo aad baan kuu salaamaya anaday, aad baan kuu salaamaya.
Program laga soo diyaariyey baan arkayoo it's very sad.
Ha, marka waxa weeyaan waxaa la keenay marka ilaa hadda ku idmahayo waxay keeneen Kenyaati fara badan oo magaranaysaa mostly ah magaranaysaayay waxay keeneen waxaan isleeyahay dad kumanaan 100,000 way keeneen baan isleeyahay, ubarada, airportada, shaqaalaha guryaha, kuwa bangiyada, kuwa magaranaysaayay fadhiya ilaa hadda ku idmahayo xafiisya wax no, meel kasta.
Tala yar maydin siiya: habeenkii waxaa tahdaa naga seexo early ee yaa ee iska seexay ku dhaa dadka waa dhibaa habeenkii.
Adiga. Maya, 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 without you it's going to be complicated.
Caawa qolku Waaba shidmabe.
Ana wax ma idiin sheegaa?
Maya.
300 iyo xoogu gaaray.
Hanad Wacan may joogtaa? Anigaa uga degaye.
Ha, waa mashquul bay way soo galaysaa.
Ana saacadeedii bay gaadhee dee waan salaamaya.
Bal way soo Where are you going? Adiga laftigaaga.
Waan idin dhegaysanayaa dee, halkan baan waan ka yar dhegaysanaya.
Ha, laakiin you have to rest. Waa understand arrintaa wey waa arrintaa.
kuma Saacadeedii bay
I understand, I understand, I understand, I understand, I get you.
Soo noqo adigoo nabada.
Ha, qoladii North America way imaanayaan.
Mee aroorta inoo har.
Assalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa.
Suldaan baa jooga laftigiisa.
Soo dhawaada, soo dhawaada halkaa ka wada.
North American annaku hadda waa shantii barkii bay noo tahay.
Inta hadda ma soo bilaabaysaa?
Anigana 12 iyo
Waa waqtigan ya haddana annaku idaacadda soo galnaa.
Hadda baad la wareegaysaa, wixii ka dambeeya ninku baa la wareegaya insha Allah North America.
Dee horta Suldaan aynu ku darsanaa markaa armika hadduu habeenkii.
May, wuu joogaa, ku dar, ku dar, ilmi ku joogaa, ku dar.
Igu dar, igu dar.
Waa role weyn buu ka ciyaaraa ee laftigiisu ku jira ee ku dar. Waxa weeyaan sidoo kale waxaan doonayaa inaan kuu sheego mashaariicda marka waynu ka faa'iidaysanaynaa, waynu qaadanaynaa, inkastoo caawa qac magaranaysaay runtii gool baa laynaga dhaliyay, gool baa inalaga dhaliyay. Dee inta badan waxa weeyaan maalin walba Maalin walba gool ma dhalinaysid and you have to accept asiyokubali kushindwa si mshindaji bay dhahaan qoladan Afrikaanku.
Yaa inaga dhaliyay?
Dad ogolaan weyda mararka qaarkood inay magaranaysaa dee gool shabaqaa gool galo waa inaad moogtahay eesh qiyaasag. Qoladii magaranaysa Fiilo Wardhiig waxay sameynayaan isku day ay marhabaabinayaan indhaha caalamka oo ay doonayaan inay ka marhabaabiyaan kana jeediyaan kuna tilmaamaan qaaradda Somaliland inaysan ahayn tan rasmiga ah ee tii magaranaysa gumaystuhu ama magaranaysa Ingiriisku ka tegey ee ay ka dhigayaan mid magaranaysa qabiiliya oo qabiil ahaan magaranaysa ama intay xukuumaddu hadda joogto oo ay ka talinayso magaranaysa Somaliland hadda joogto ay ka dhigayaan.
Waa la yaab iyo ayaan daro in magaranaysa arrinkaas uu hirgalo, xukuumadduna ay ka shaqeyso, waana arrin aan diidanahay. Waxaanan uga baahannahay, magaranaysaayay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadday beritole baaq iyo bayaan ka soo saari weydo, they change the Google Map the executive. That's what I was talking about.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ka jira siidkaasaan bilaabay soo.
Marka Anaday soo dhawow, sharaf iyo karaamo.
Wala
Soo dhawow, soo dhawow. Boqorada soo dhaweeya, aad baa kuu taagana, sharaf iyo karaamo, soo dhawow.
Tii kabteed wareebad maxay markaa goolkay naga dhaliyeen muxuu yihi?
Goolka waxa weeyaan maabka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka dhigeen, magaranaysaa, inta territoryga hadda xukuumadda ay ku sugan tahay. Horaan kugu sheegay, xukuumaddu hadday doonayso inay kusii ekaato deegaanka hadda ay maanta joogto, waxaa imaanayaa shaki iyo tuhun baa imaanaya ah inaysan, magaranaysa, qaradda Somaliland loo wada dhamayn. Sidaa daraaddeed haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynan gaari karinba xuduuddeena oonan soo xidhan karin, wayna ka tanaasulna way Somaliland. Waa reality uu yahay weeyaan, waxba yaan been magaranaysa la isugu sheekaynin. Haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeeda ay xukuumaddu leedahay ama militariga dalka si carboon aan garanayna maanta haddaysan awoodi karin xukuumaddeedu ay, magaranaysaay, ama rasiiso si ay usoo fuliyaan xuduudan Somaliland inta ay Somaliland territory ay leedahay iyagoo cidna ku duulaynin. Haddaba la fiirso, at the same time dagaalku isagoo socda wada hadal la geli kara no matter what, laakiin faataxaan ku tegaya xuduud adduunka kama dhaqan ka shaqeyso, lagumana aqoonsanayo. Way bedeleen, waxaanay ku darsadeen Ceergaabay, Caynabay ku darsadeen, waana waxaana ka dhigeen, magaranaysaa, waa maab qaldan. Waxaana keenaysa shaqaynta, magaranaysaa, xukuumadda Villa Wardhiigley ee taag daran ay shaqaynayso galgalka ay.